Toddoba kulan oo Premier League ayaa maanta dhacay, laakiin cayaartii ugu horeysay waxay dhex martay Arsenal iyo Villa ayay dhex martay, taasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan una ekeed cayaar aad iyo aad u fiican. Cayaar furan ayay ahayd oo waxaan la soconnaa Arsenal in lagu yaqiinay inay difaac intay galaan kadibna bannaanka ay weercelin ay ku qaadaan, khaasatan markay cayaaraha bannaanka ay ku dheelayaan. Laakiin taas maanta maysan dhicin. Emeryna shax fiican ayuu la yimid oo qaybtii hore aad iyo aad ayuu u fiicnaay, gool ayuuna kala hormariyay kaasoo Matthew Cash uu ka dhaliyay, fursadana ay heleen. Laakiin markii laysku soo naqday, Arsenal cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigtay, culeys xoogle ayay Villa saartay, gadaal ayayna Villa ay gashay oo aad iyo aad ayay isku difaacaysay. Villana waxaa u malaysaa in laga awood badnaa, hase yeeshee waxay dhaliyeen goolkii barbardhaca ayay dhaliyeen. Markii goolkii barbardhaca ay dhaliyeen oo 1-1 naqatay, Emeryna shaxdii ayuu bedelay, cayaartooy ayuu keenay. Villa ayaa xoog la soo baxday oo Villa ayaa awood badneed oo inta badan culeys ayaa laysku hayay. Inkastoo Arsenal sagaal mar ay goolka Villa toogatay, ayagana lix mar laga toogtay, haddana runtii waxaan qabaa Villa inay u qalantay inay guuleysato sida ay cayaar usoo bandhigtay, sida ay u cayaareysay marka aa fiiriso. Villana waxaan qabaa inay tahay koox Champions League imaa karto markaa fiiriso qaabkay ku dheelay. Ma qaba aniga inay tahay koox tartamaysa oo Premier League koox ku guuleysanaysa inay tahay, laakiin waa koox imaa karto Champions League sanadkan inay soo gasho afarta kore imaa karto ayaan qabaa. Waxaan isleeyahana cayaaraha kusoo socda waa cayaare ay badi karaan. Arsenalna runtii waxaa la filaya maanta inay guuleystaan, sideed dhibacna ay City ay ka hormaraan, laakiin taas maysan dhicin oo waxaa u malaysaa Arsenal in la hakiyey. Hakinta la hakiyana waxaan qabaa in ay Premier League kooxoo dhan ay faa'iido ugu jirto, taasoo laysku soo dhawaanaya. Arsenal markaa fiirisana toddoba dhibic ayay dhumisay saddexdii cayaar ay banaanka u soo baxday, oo Sunderland markay u tagtay barbardhac ay gashay, laba dhibic ayay meeshaas ku dhumisay. Chelseana barbardhac ayay la gashay oo laba dhibic ayay dhumisay. Waxay kale ka adkaatay Villa ayaa ka adkaatay oo saddex dhibic ayay dhumisay. Meeshaas toddoba dhibic ayay ku dhumayaan. Taasna waxaa u malaysaa inay keentay in City iyo ay soo dhawaadaan iyo kooxdan Aston Villa. Waxaana qabaa Premier League run ahaantii waxaan isleeyahay koox kasta kooxda kale inay ka badi karta haddii ay banaanka u soo baxdo. Kooxda keliya la filayay banaanka hadday u soo baxdo inay guuleysan karto Arsenal ayay u muuqatay, laakiin maanta taas maysan dhicin oo saddexdii cayaar ay banaanka usoo baxday saddexdiiba laba ka mida barbardhac ayaa la geliyey, midna waa laga adkaaday. Taasna waxay ku tusaysaa in xaaladooda laftigooda awoodoodii badneed inay jirin. Inkastoo Arsenal aan dhihi karo saddex cayaartooy oo waxa loo yaqaano central defenderska inay ka dhaawacnaan, ay ka maqnaayaan, haddana waxaan qabaa dhexdooda oo aad iyo aad u xooganeed iyo weerarkooda inay guul ay gaari kareen ayaan qabaa markaa fiiriso dhexdooda sida ay u fiican tahay iyo weerarkooda, taasoo Eze oo cayaaraya oo markii dambe lagu bedelay Trossard, cayaaryahanka Mikel Merino oo lagu bedelay Gyökeres lagu bedelay. Runtii waxaan qabay Odegaard markii kambiyada laisku soo noqday inuu aad iyo aad u fiicnaa, kubada fiican oo dhigayay, asigii Saka aad iyo aad isku fahamsanaan. Laakiin goolka markay dhaliyeen ayay dib ugurasho bilaabeen. Haddii sida ay ku cayaaraan ay ku wadi lahayeen, waxaan qabaa inay guul ay la tegi lahayeen. Hase yeeshee go'aan waxay qaateen inay isdifaacaan. Taasna waxay keentay saacad daqiiqadii ugu dambeysay in Bunya oo goolkii guusha uu ka dhaliya, Villana meeshaas ay guul la tagto. Oo Villana waxaan la soconaa inta badan inay Arsenal ay ka adkaato, horyaalkana ay ka reebto, ay ku xumeyso. Inkastoo Villa 30-ka December ay la cayaari doonto kooxdan Arsenal, garoonka Emirates ay imaan doonto. Arsenalna waxaan isleeyahay cayaaraha hadda kusoo socdo waa cayaar ay badi karto, oo cayaarta ugu horeyso waxay la cayaari doontaa Wolves, oo waxaan la soconaa Wolves Premier League inaysan guuleysanbo oo laba barbardhaca keliya ay gashay, Emiratesna kula dheeli doonto. Waa cayaar ay soo guuleysan karto, laakiin kadib ayaga laftigooda cayaaraha kale u imaan doona waxaan qabaa inay cayaaro ay badi karaan inay yihiin, oo Everton iyo Crystal Palace oo FA Cupka ay la cayaarayaan. Marka Arsenal ma u malaynayay in cayaaro kalo kooxo kaloo xoogan ay kusoo socdaan. Villa keliya oo u imaan doonto bisha 30-keeda December ayaan qabaa oo keliya inay u imaan doonto. Intaasna waxaan fili doonaa cayaaryahanada difaaca qaar kamida inay soo noqon doonaan. Villana runtii Emery sida uu wax u kala bedelay waxaan qabaa inuu aad iyo aad oo u fiicnaa bedelka uu sameeyey, oo shan cayaartooy ayuu soo geliyey. Shantii cayaartooy oo keenana runtii isbedel weyn ayay sameeyeen.
Oo kooxda niyadooda ayay soo xoojiyeen. Villana runtii tababaraha waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, Emery, cayaartooydana soo dhiso. Guusha maanta ay gaareenna waxaan qabaa Emery inuu ka dambeeyey oo guul muhiima ayay gaareen, taasoo Premier League ay aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Haddii aan u leexdo dhanka City oo soo dhowaatay oo maanta Sunderland 3-0 uga adkaatay, taasoo City labada gool ay u dhaliyaan laba gool laba cayaartooy oo difaaca, Gvardiol iyo waxaa u dhaliyey labada gool uu ka dhaliyey Ruben Dias, kaasoo 30 tallaabo meel u jirto goolka ka toogtay goolkii koowaad, taasoo aan la soconno kooxdii Sunderland shan cayaartooy inay gadaal joogeen, afarna ay ku xigtay, hal cayaartooy keliyana hore inuu u joogay, ay aad iyo aad u adkeyd in la galo. Hase yeeshee Ruben Dias ayaa derbigaas jebiyey oo 30 tallaabo meel u jirto ayuu kubad aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyo ka toogtay. Goolkii labaadna kubad koona ayaa Gvardiol madaxa uga dhaliyey, laakiin waxaan qabaa goolkii saddexaad oo Phil Foden madaxa ku dhaliyey sida uu Cherki uga soo shaqeeyey inay aad iyo aad u fiicnaad, kaasoo dhinacaas midigta ka yimid, kubadna rabay inuu midigta ku karooso, una celiyey difaacii, kadibna lugtiisa dadab ahaan inuu usoo karoosay, madax fiicanna lagu dhaliyay. Cayaaryahankaas oo Faransiiska Cherki waxaan fili doonaa mustaqbalka inuu noqon doono cayaaryahanada loo yaqaano playmakerka ama kubadaha dhiso kuwa ugu fiican oo Premier League inuu noqon doono haddii waqti la siiyo. Qaranka Faransiiskana waxaan qabaa inuu aad iyo aad oo u anfici doono ayaan isleeyahay. Markaa fiiriso kubadda markuu qabto, meesha uu dhigayo, si sahalna kubadda loogama qaadi karo. Inkastousan ahayn cayaartooy orod badan, haddana farsamadiisa ayaa fiican oo kubadda markii la siiyo sida uu dhiibayo, meelaha uu dhigayo iyo sida uu dhaqaaqayo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay City cayaaryahan kubadda dhiso ayuu haystaa oo cayaaryahan Phil Foden joogay, asigana uu kusoo biiray, Bernardo joogo, kubad dhisidiisa aad u fiican tahay. Markaa haysatid cayaartooy badan oo kubadaha meel fiican dhigi karo, fursado waxaa haysataa oo kubad goolal aa ku abuuri kartid ayaa haysataa, tirada cayaartooyda kubadaha dhisa markay kugu badan yihiin. Taasna City waxaan kala soconnaa in gool dhalinta Premier League ayaga inay ugu gool dhalin badiyaan, hase yeeshee difaacooda inuu liito. Difaacoodana maanta runtii inkastoo hal kubad birta looga dhiftay, haddana sida kale aad iyo aad ay isu difaacayeen, aad iyo aad u ficnaa. Laakiin waxaan qabaa kooxa xooggan hadday u yimaadeen, waxaan isleeyahay in goolo laga dhali karo. Cayaarta ugu soo horeysana waxay la cayaari doonaan Crystal Palace ayay u tegi doonaan, inkastay Arbacada Real Madrid ay la dheelayaan oo cayaar adag meeshaas ay u tegi doonaan, oo Real Madridna ma sahlano Champions League, taasoo aan la soconnay inuu cayaartii Champions League gurigiisa uu ku dheelaya inuu iskhasaariyo cayaartooy oo kaydka oo wada cayaarsiiyey. Laakiin tan ma u malaynaya kaydka inuu cayaarsii doono oo waa cayaar uu ka rabo inuu wax ka keeno. Mana u malay doono Bernabeu inuu wax ka keeni karo. Laakiin sidii maanta ay u dheeleen, ay isu xoojiyeen City, hadday u soo kacaan waxaan isleeyahay waa waxbay keeni karaan. Laakiin Premier League guud ahaan markaan fiiriyo, ani waxaan isleeyahay kooxba kooxda kale ayay ka adkaa kartaa gurigooda markay ay ku cayaarayso, oo koox aan laga adkaa karin ma jirto markay banaanka usoo baxaan. Arsenal ayaa haysatay awooddaas. Arsenalna saddexdii cayaar ugu dambeysay ayay waxay tustay laftigooda inaysan waxweyn kooxahaas aysan dhaamin, oo Chelsea markay soo baxdo Leeds ay u tagto waa laga adkaaday. Maanta Bournemouth ayay la cayaaraysay, 0-0 ay ku kala tageen. Marka waxaan u jeednaa in kooxaha inta badan markay soo baxaan inaysan guul aysan gaari karin, taasna ay sabab ugu tahay kooxaha oo intooda badan banaanka markay tayo badan ay kooxaha kale ay ku muquuniyaan inay jirin, iyo kooxihii laftigooda isu soo bedelo aad iyo aad u soo adkaaday. Taas waxaasoo dhan iswatay ayaa keenaya. Marka waxaan isleeyahay Premier League waa furmay oo waa laisku soo dhawaaday. Sidii loo malaynayay in Arsenal iska cararayso maysan naqan. Laba dhibic ayay City ka horeysaa, saddex dhibicna Villa ayay ka horeysaa, oo maanta haddii Arsenal laga adkaa lahay City oo Villana laga adkaa lahay, sideed dhibic ayay hormari lahayd, oo rajadii Premier League waa dhimalahay, oo waxaa la dhihi lahaa Arsenal ay qaad. Laakiin weli ana waxaan isleeyahay Arsenal weli waa nooshahay. Cayaaraha kusoo socdana cayaare awood badan ma aha, waa cayaare ay badi karto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Villa iyo City ma sii soco karaan ayaan isleeyahay. Villa gurigooda inta badan inay ku badiyaan ayaa laga yaabaa, inkastoo Brighton laba ay ka dhalisay afar ugu bedeleen, haddana joogtayntaasoo kale Villa ma laha. City laftigeeda inay soo xoogeysatay ayaa u malaysaa, laakiin weli waxaa u malaysaa difaacooda inuu liito, ay tahay koox Laga badi karo inay tahay, inkastoo City aan ku naqiinay inay awood u leedahay 15 war 18 cayaar oo isku xigo inay badi karto, laakiin Citydii meesha ma joogto. Marka Premier League hadda waxaan isleeyahay Arsenal u malaynayna inay carartana laftigeeda waa koox laga adkaa karo oo la qaban karo. Saas daraaddeed waxaan fili doonaa sanadkan in aad iyo aad laiskugu soo dhawaan doono, ayna kooxna carari doonin ayaan fili doonaa. Marka adiga siday kuula muuqataa Premier League, kooxaha waaweyn markay banaanka usoo baxaan guulihii ay gaari jireen ma gaari karaan? Maxaa u sababa waxyaalahaas inayna guuleysan? Arsenal maxaa ku dhacay? Oo runtii ani waxaan isleeyahay difaaci maqnaay sabab ayuu u ahay. Saddex ciyaartooy oo difaaca ma sahlano, oo runtii difaac markuu kaa maqan yahay waxaan qabaa in ay muhiim weyn ay tahay, taasna ay keentay laba gool in laga dhaliyo oo Villa Parkna aad joogtid. Marka arrimahaas oo dhan siday adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.